Haliyey Fahima, adeer baan ku ahay. Adeer, adeer, soo dhawow.
Faahfaahinno iyo macluumaad dheeriya ayaa laga helayaa xildhibaanad Fahiimo Qooje oo ka tirsanayd baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo iska dhiibtay dhinaca Somaliland. Odayaasha dhaqanka SSC qaarkood ayaa la saftay haweeneyda, sida wararku leeyihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ah dadkaas. Xogaha waxay leeyihiin in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo odayaal kale oo dhaqan oo deegaanada SSC ka soo jeedo ay la safteen haweeneydaas baarlamaanka SSC ka tirsanayd, kadibna ku goosatay dhinaca Somaliland. Fahiime ayaa lagu xusuustaa inay ahayd haweeney aad ula dhacsanayd nidaamkii Soomaali weyn, islamarkaana ka soo horjeesatay maamulka gooni istaagga ku dhawaaqay ee Somaliland. Caawa xogaha laga helayo halkaasi waxay sheegayaan in haweeneydan dhinaca Hargeysa iska dhiibtay, iyada ayaana baraheeda bulshada si gaara barta Facebook ku baahisay in markaasi aragtidii Soomaali weyn ay ka tanaasushay, ayna qaadatay aragtida ee markaasi gooni ugoosadka ah ee Somaliland. Waxay sheegtay in markaasi reer abtiyaasheed oo Isaaq ay ula jeedo dabcan ay ku biirtay. Xogaha kale ee la helayo waxay intaas ku darayaan in garaadadii dhaqanka ee SSC Khaatumo ay qaarkood markaasi la safteen. Wararku way isa soo tarayaan. Waxaa leeyahay gabadhan maxaa bedelay? Wararka qaar waxay leeyihiin dhaqaale ayay qaadatay, kuwo waxay leeyihiin waxa ay markaasi dooratay kuraas iyo waxyaabo kale ayaa lagu qanciyay. Si kastaba lama ogolaayo hadda. Fahimana waxay ahayd haweeney astaan u ah halganka, waxaana beryihii ay socdeen dagaaladii SSC Khaatumo ka dhacayay ay markaasi ku soo caanbaxday gabadhan, iyada oo dhiirigelin u samaynaysa ciidanka, sidoo kalena mar kasta ahay garab taagan.
Walaalkaa Xasan Fadhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatay. Dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa, waa ku garanayaa. Bahashu markay dhamaqdo, madaxweyne, oo aan waxba laga qaban karin, waad basbaslaysaa oo baabuurkaagu habeenkii magaalada saa wareegi doonaaye. Intay dhow sharci ahayn lagu xidhay oo aan ka warhayno, sifo sharci aan ahayn la rabo in lagu xukumo. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, warbaahinta Waqooyi Bari joogta, siiba caasimaddii dagaalku ka dhacay ee Laascaanood, waa warbaahintii maalmihii adkaa aan qaxin ee markay qoriga noqotona qoriga ku dagaalamayey, markay neeraska noqotona neeraska noqonayey, markay noqoto in codka ummadda la gaadhsiiyo iyo dunidana gaadhsiinayey. Madaxweyne, haddaadan u dulqaadan karin weriye waraystay qof ku dhaliilaya ama aadan iska difaaci karinin, dee ummadda waxaad tidhahdaa ma qaadi karo mas-uuliyaddiinna, cid kala keensada. Annagoo dumara oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga iyo ilmahayaga loo gudbaa. Waxaannu nafteeda ku qancinaayoo u sheegnaa dhilbaaxada Ceelcad baad uga timi. Haddaadan barnaamijka u soo bixi lahayn oo aadan siyaasadda u soo hagoogan lahayn oo aadan adigu bannaanka soo istaagi lahayn, cidna kuma caydeen, waalidkaana ma caydeen. Madaxweynow, baashu waa curdin, waa socod barad. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarkiwaa iyo afduub aad maxaa sheegaaye yeeshid oo samaysid. Waa ku garanayaa, bahashu markay dhamaqdo, madaxweyne, oo aan waxba laga qaban karin, waad basbaslaysaa oo baabuurkaagu habeenkii magaalada saa wareegi doonaaye. Intay dhowdahay ee wax ka qabashada leedahay, baarlamaanka ku imanaya ixtirow, ixtiraam. Dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh ee abtigaa leh ee wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hor taaganna waa kuwii shalay Taleex markaad tegaysay habareer guulayso ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraam, oo wiilka xadhigga ka soo daa, madaxweyne, dusheedana yeelo. Walaalkaa Xasan Fadhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatay. Dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa, dadku way ku sharfeen, laba jeer bay ku dheheen hogaami. Waa inaad xamiishid dariisha dadkaaga imanaysa.
Waayahay, waxaad tilmaantay dowladnimadii Waqooyi Bari inay ku soo ururtay qoyska madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaa tahay qofkii gacantii koowaad ee markii uu Firdhiye u sharaxnaa xilka madaxweynaha taageersanaa. Maxaad ku kala boodeen?
Firdhiye horta waxaan ku doortaan kuu sheegayaa. Waxaan aaminsanahay musharaxiintii sharaxnaa Firdhiye, musharaxiintii Firdhiye la sharaxnaa kuwo badan oo ka fiican oo wax badan kaga fiican baa jiray. Hal waxbu laakiin isagoo ku fiicnaa. Halka wuxuu ku fiicnaa waxay ahayd tii xidhiirka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo safiiradii halkaa yimi. Inta aan Firdhiye ku doortay ee ragoo dhan xiliyaha ugu qabtay ee ragoo dhan ugu dilay taasay ahayd. Tii way hirgashay oo waa sharci Waqooyi Bari maanta. Firdhiye waxaa laga rabaa inuu dowladnimadii dhaqaajiyo. Waxaa laga rabaa dowladnimada inta ay taagan tahay ee xaafadda ah ee haddaba baarlamaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareeraysanuu, waxaan ku idhi miidiyaha iyo baarlamaanka la soo hor istaagayo inuu maxaan sheegayay ka ballaadhiyo. Madaxtooyada waa muraayadda dalka laga eego stateka. Hadday walaalo iyo kuwii walaalo dhaleen iyo ilmaadeerayaalo isku hareereeyaan aqalkii dalka looga talinayay oo dadka ku aflagaadeeyaan, waxaa xigi doontay dhali doontaa in dadku isnacaan.
Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hoodo uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisa. Mar labaad baanu kuu cimaamadnay oo kugu nidhi, madaxweyne, haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qabanno. Madaxweynew, ha isku dayin talisyadii hoogay halkii ay mareen inaad marto.
Cuqaal iyo guurtiba u dhan meesha. Labada dhan bay donan maaya, waa hal dhan, waa hal family. Waa idin salaamayaa, waa idinka qaatay, waan aqbalay raaligelintiina. Dee anu cir kama soo dhicina, gabadhiinni baana oo xeedho idinku leh. Haddii warkiinu soo noqnoqdo, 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 waaba iskala qabsado. Anigu 3 sano waxaan dhahaa xornimadii Dhulbaantay maxay gabdhuhu ka faa'iideen? Kuwa la kufsadiyo kuwa la caayo. Dadku waxa ugu badan ee ay u dagaalamaan ee ay doonaan waa hadalkii Garashaan Garacali ku khudbadaynayu lahaa: caarkiina iyo caruurtiina iyo haweenkiina difaacda. Waxa weeyaan waa gabdhaha. Haddii gobonimadii aad gaadheen aan idinku horkacaynay ee garbaha idinku ahayn, kuwana 20 20 nin ku kufsadaan oo xaqooda la duudsiiyo, kuwana lagu caayo, dee anu garan maayo gobonimada Dhulbaanta doonaya noocay u egtahay. Anigu waa hadli karaayo, codkaygaa meel gaadhayo, kii isoo aada waan ka aamusi karaa, ka tanaasuli karaa, waan iska dhicin karaa. Laakiin waxaa jira gabdho badanoo aan codkooda meel gaadhayn. Ilmaadeerayaalow, haddaanu wanaagsanaano waanu xariir idiin ahaanana, idinkaanu idiin fiicanna. Haddaad xagxagataan oona canjarafaysaanna, idinkaanu idiin xunnahay. Cirka kasoo dhici mayna, naaga keliyana noqon mayna, naaga Dhulbahantaa baanu. Haddii aad intaad tirahdaan wasakhna marisaan oo xajiinna marisaan, idinna kaftan idinma yaallo, annagana kaftan nooma yaallo. Qayrkaya waa ka hadhaynaa. Hareeraha reeraha inaga xigaa gabdha waa leeyihiin. Hadnaad aragteen dariskeenna niman gabdhahooda caayaya. Waa dhaqanaan Dhulbahanta lahaan jirnoo ku cusub. Waa idinka digayaa, waa idinka codsanayaa, idinka ceeb idinku taha. Social media waa meel weyn oo Soomaaliya oo dhani joogto, cid walbaaba weyna eegaysa. Waxyaabaha aynu inagu caanka ku ahayn ee lahayn dhaqan bay ahayd Dhulbahanti, geela iyo gabdhaha inaan laga mari jirin. Inaysan taasi fududaan waa fariinta guud, maadaama warkeenu uu baraha bulshada gelaya warbaahinta. In adeerkay, waxaan halkan ka caddaynaya ummadda Soomaaliyeed iyo idinkoo fadhiyaba inuu cafiya saamixiga yahay. In adeer, waa maqaldame, waa Ilaahay. Qaladkaa kaa dhacay ee aad ku soo hoyatay ee intaasoo tolkay oo ku garba socda oo xaal iyo apologies bixinaya oo aad shaalkaa igu saartay waa kaa aqbalay. Kuguma toojargaraynayo, kuguma daba soconayo, kuguma ciil qaba. Akhriya adduunba cafis baad iga tahay. Wixii ina kala gaadhay ee bogga miidiyaha ama anigana ka yaal ama kaaga ka yaal ama kayga yaal, anugu kayga wixii ka yaalla haddeeraan golaha ku saarayaa. Awalba iskuma aynaa niman jirin, wax dambana inaad iga kaa iman maayaan. Waxaan isugu yimin waxay ahayd shaqo guud oo waxaan leeyahay doodeen waxay ka bilaabantay niman maxaabiista ilmaadeeradeena oo gobonimada aynu maanta ku xafladeynayna halka aynu fadhino jeelal u galay. Waxaan rabaa inaan ku darsado, igana raalli noqotaan. Anigu guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaankaan ahay. 47 qoys oo maxaabiista xidhan ee jeelasha ku jira faylashoodii iyo cabashadoodii baa ii yimi. Dooda maxaabiista markaan ka hadlayo, inaad u aragtaan in gacan kale igu jirto ama meel kale, meelaan u socda aniga male. Tanaan leeyahay, cid walba tanaa uga soo gadaboobay, tanaan lahaanayaa. Haddii aad ku fakarayseen ama jeclaydeen in codkayga iyo hadalkayga idinku bataa idinka tago, walaahi ma tegayo, meel looma socdo. Anigu tanaan leeyahay.
Haliyad Fahima, adeer baan ku ahay. Adeer, adeer, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa maalmihii halganku aadka u adkaa ee aad horseedka u ahayd ee aad bakooradda u wadatay iyo qoriga, maalmahaasa ay isugu keen dambaysay. Maasha Allah, maanta adoo ka qurux badan oo ka haybad weyn oo ka magac dheer, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bini aadamku dee waxay yidhahdaan nin habaray dhashay hal ma seegi weydo. Bini aadamku dantu meel waa iska tusi kartaa. War halkaa armaa dantii guud shortcutkaa laga samayn karaayo, laga gaari karaa waxa dadku ay doonayaan, waa laystusi karaa. Laakiinse qofku marka hore qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo: qof keliya adayg leh oo odhan kara waxaan u soconay maaha sidaadoo kale, iyo qof ku dhici kari waaya. Ka ka sii daran waxa weeye ka dameeridhaan raacdayga ah ee wax allaali wuxuu socda marka horeba u maray meesha aan garanayn, ka isagu kuwa jiro tiraba ma leh. Marka in aad Caqligaaga iyo kudhacaaga iyo fahamkaaga iyo fikirkaagu in uu yahay mid ka sarreeya dadka awalba waa la ogaadee. Waxaa magaca iyo muuqaalkaba aad ku leedahay in aad dalkan iyo dadkan u soo halgantay oo gabadh adiga kula midii ay yar tahayna, waa dee Soomaaliya oo dhan baa kuu qarsan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, laakiinse laba caqli baa aniga Soomaali iigu liidataa, laba caqliyood. Caqliga ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore, u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinaya ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sane bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi, nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid.
Waa kaa horreeye.
Waa kaa horreeyey wax walba. Kii intaba diidanaa Hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi, kii Soomaalinimada rabay wixiisii iyo waxaagiiba dushaannu kaaga goynaynaa.
hadeed looga dhigo. Isugu kaa dir.
Haa, waa laysugu kaa daray. Ka igala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya, ka jiibta waxaa ku qanacsan ee aabboo ku leh, kaasaa igala liita ee dadkiisii iyo dantiisiiba dayacay.
aqbaleeya
Wabillahi towfiiq.